Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka mariya xafiiska telefishinka kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka. Doorashadii madaxweynenimada ee Puntland ka dhacday oo Siciid Cabdullaahi Deni mar kale loogu doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Ilyaas Cismaan Lugatoor. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin u diray shacabka iyo dowladda Itoobiya. Golaha Guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerarka isku sidkaya doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Iyo shacabka magaalada Gaalkacyo oo soo dhoweeyey dib u doorashada madaxweyne Deni 5ta sano ee soo socota. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Doorashadii madaxtinimada Puntland ayaa ka dhacday magaalada Garowe, waxaana madaxweyne mar kale loogu doortay 5ta sano ee soo socota madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, halka ku-xigeenkiisana loogu doortay Ilyaas Cismaan Lugatoor. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynihii shanaad ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ku guuleystay xilka madaxweynaha Puntland kadib markii doorasho ka dhacday saakay magaalada Garowe oo ay kula tartamayeen 9 musharax uu helay 35 cod. Musharax Guuleed Saalax Barre oo kusoo xigay xagga codadka ayaa helay 9 cod, halka Abshir Cumar Huruuse oo galay kaalinta saddexaad uu helay 8 cod, waxaana sidaas wareegga labaad ee doorashada u gudbay saddexdaasi musharax. Madaxweyne Siciid Deni ayaa wareeggii labaad ee doorashada helay 40 cod, halka musharaxiintii kusoo xigay Guuleed Saalax Barre iyo Abshir Cumar Huruuse ay kala heleen 17 cod iyo 9 cod, waxaana wareegga saddexaad ee doorashada u gudbay Guuleed Saalax Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland ayaa wareegga saddexaad ee doorashada helay 45 cod oo uu kaga guuleystay musharax Guuleed Saalax Barre oo helay 21 cod, waxaana sidaas madaxweynaha Puntland mar kale ku noqonaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Waxaa si sax ah u codeeyey isla 66 mudane, cod xumaadii ma jirin. Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Dr. Guuleed Saalax iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Barre wuxuu helay 21 cod. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Shaacinta guusha Deni kadib waxaa loo dhaariyey hogaaminta Puntland ee 5ta sane ee soo socota.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fududay.
Dhaarta kadib madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa fariin u diray shacabka Puntland.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa hadda uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqeyno, horumarka ka wada shaqeyno, midnimada ka shaqeyno.
Guuleed Saalax Barre oo ahaa musharaxii loo guuleystay wareegga saddexaad ee doorashada ayaa hambaliyey, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono haddii Allah awoodda la ogolaado.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha marka kale la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, anoo Ilaahay uga baryay inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwaneyn, laakiin guusha ciddii qaadato in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaala iyo wixii aan awoodo, anoo aan xil ka rabin, xoolo ka rabin, inaan la garab istaagi doono walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna ka badan inaan wada guulaysano. Ilahay waxaan ka rajaynaya inaan wada guulaysano. Puntland oo qurux badan, dadkeedoo qurux badan, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dhammaanteen aynu isku garab istaagno.
Midnimo aan muujino, wadajirna aan muujino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kaambeynkii waa dhammaaday, ololihii waa dhammaaday, shaqaynu galaynaa hadduu Ilaahay idmo, madaxweynahan garab istaagaynaa, dhammaantana waxaan rajeynayaa guul Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, markii ay soo gabagabowday doorashada madaxweynaha, waxaa la aaday midda ku-xigeenka oo loo doortay Eliyaas Cusmaan Lugatoor oo ay kula tartamayeen kursiga ku-xigeenka 10 musharax oo kale. Markii uu soo ilaaday wareeggii koowaad ee doorashada oo ay musharaxiintu heleen codad kala duwan, waxaa la aaday wareegga labaad oo ay soo gudbeen Eliyaas Cusmaan Lugatoor, Faarax Cabdi Dhalac iyo Daahir Maxamuud. Waxaana intaasi kadib guddiga doorashadu ay shaaciyeen in wareegga saddexaad ee doorashada ay u gudbeen Eliyaas Cusmaan Lugatoor iyo Faarax Cabdi Dhalac oo ka tanaasulay in la aado wareegga saddexaad, sidaasna uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku noqday Eliyaas Cusmaan Lugatoor, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor.
Shaacinta madaxweyne ku-xigeenka kadib waxaa la dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cusmaan Lugatoor.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin u diray shacabka iyo dowladda Itoobiya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Oo geela la qaadayaa lahay. Markaasuu yidhi anaa lahay. Waa fiiriyey. Markaasuu yidhi geelaaga waxaa qaaday nin guntigaaga arkay. Maradaasaad u guntan tahay, maradii oo kala raaracdo oo si u guntan yaho, dhinac uga dhegan yaho, gacanta ku hayo arkay. Markaasuu yidhi sidaad u guntan tahay nin arkay ayaa geelaadii qaaday. Dhulka Soomaaliya lama sheega jirin. Soomaaliya sidaan u naallo nin arkay ayaa dhulka naga haweysta oo raba inuu qaato.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan casho sharaf ah ku maamusay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab.
Dalka muddo 2 sano ku dhowaad ah dagaal ayuu ku jiraa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta ah ayuu dagaal kula jiraa dalkeenna Soomaaliya iyo dadkiisaba. Guulo la taaban karo ayaa muxuu ah ayaa laga soo hooyey. Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraa. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo la wada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyaan leenahay. Intaa kadib walaalayaal, duruufaha aan soo marnay inta badan waxyaaba aan ka soo kabanayna ayay ahaayeen. Waa aan soo marnay cudurro iyo shuban biyood iyo daacuunno iyo dhibaato ay jirto. Waa aan soo marnay macluul iyo baahi iyo abaaro ay jiraan. Waa aan soo marnay colaado ay jireen oo qof walba habeenka caawa ah nabad waagama kuugu beryi karaa uu islahaa. Waa aan soo marnay hadda u dambeeyey fatahaado iyo biyo iyo daadad aan kasoo gudub aan soo marnay. Maalin walba meelaan soo maraynay. Waa aan soo marnay magaaladan Muqdisho laamiyadeeda dhufayse ka dhex qodan yihiin oo cadowga aan magaaladan Muqdisho iyo xaafadaha iyo madaxtooyada agaarkeeda aan kula dirirayno. Dhammaan caawana Muqdisho waxaan kula diriraynaa meel boqolaal kilomitir u jirto ayaan shabaabkii aan kula diriraynaa. Intaana wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed unbaa geeyey oo intaa riixayay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada labada aqal waxa uu uga warbixiyey qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan Ka hortagga xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida dalka, isagoo sidoo kale fariin u diray madaxda Itoobiya iyo shacabkeeda.
Ummad jirto oo taariikh lahaannahay. Waxaan rabaa dadkaas dowladda Etoobiya, shacabka Etoobiya shacab fiican waaye, dood iyo dacwana uma qabnay dowladda Etoobiya. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa ha u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga, waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri, waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii Alla yidhaah. Xildhibaanada sharafta lena waxaan leeyahay maanta waxaan u baahannahay ujeeddo midaysan inaan leenahay, ujeeddo midaysan inaan leenahan u baahannahay. Hay-adaha dowladda dhexdooda inaan ujeeddo midaysan ku leenahay, shacabka iyo dariiqana inaan ujeeddo midaysan ku leenahay. Wax kastoo aan isu qabno dib aan u dhiganno. Unity of purpose, ujeeddo midaysana maanta aan leenahay, ujeeddo midaysanaan leenahay, waana middaas midda maantana mata bixinaysa, midda maanta karaamada ayna ilaalinayso. Inaan kala karaa dadka qaarkiisna waa dadkii sharafta lahayna la yidhaha, kuwa qaarkoodna waa kuwa dulligana la yidhaha, soo suurtagal maaha. Soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudanay wada naqanay ama qowmiyad dullaysanay naqanay, laakiin baraa sharaf leh barna sharaf ma laha, ma dhacayso, horena uma soo dhicin. Waxaana anfacaya inaan sharaf wada leenahay waaye, waana wada lahaan jirnay, waana wadan leenahay. Caawa aan joognahay sharafta nagama dhicin, waa wada leenahay, aan ilaashano.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerarkii isku sidkeeyey doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka gurtida Somaliland, mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen xeerarkii isku sidkeeyey doorashooyinka Somaliland ee kala ahaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Xeerkan ayaa muddooyinka u dambeeyey ku howlanaayeen 15 xubnood oo guddoonka golahaasi u saaray kasoo tala bixinta xeerarkan ay hore usoo ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Fadhigan ayaa maanta ku furmay 69 xildhibaan. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha gurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xoogayaha guud ee golahaasi faray inuu mid mid ugu akhriyo xildhibaanada xeerarkan kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland ay kaabista iyo wax kabeddelka kusoo sameeyeen 15-kan xubnood ee golaha guurtida Somaliland u saaray. Waxaana mudanayaasha aqalkani ay ansixiyeen ugu horreynba xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14/2023, waxayna codayntu u dhacday sida tan.
Haddii ay isku beegnaadaan muddada howlgalka ururada iyo qabashada doorashadu, ama aanay tii ururada iyo xisbiyadu ku kala baxayeen, doorashadaasina muddadeedii lagu qaban waaya ay ka horeyso wakhtiga la qabanayo doorashada ururadu ku soo baxayaan ee ay xisbiya ugu gudbayaan doorashadaas ay muddadoodu soo hormarayso, waxaa ka qayb geli doona saddexda xisbi qaran ee markaas jira oo keliya. Firqadda sideedaad, xisbiyada liisanka xisbinimo qaata muddada xeerkan lagu sheegay ee liisankooda lagu cayimay waxay xaq u yeelanayaan inta muddadaasi lagu guda jiro inay ka qayb galaan doorashooyin kasta oo dalka ka dhaca muddadaasi saddexdeed dhexdeeda, iyadoo wax tixgelin ah aan la siin doonin muddada dhicitaanka liisankooda uga harsan. Ururada siyaasadeed ee lasoo ansixiyo loo ansixiyo xisbiyo kuma biiri karo xisbi kale doorashooyinka ka hor kadib. Sidoo kale waa inay xeerkiisa ku caddaataa inaan laga saari karin, eryi karin xisbi ama xubin ama xubno loo doortay golayaasha sharci haddii aanay ka hor imanin xeerarka dalka u yaalla iyo xeerka xeeroosaadka xisbiga.
69 baynu ku fadhinaa, 66 waa ogolaaday.
66 way ogolaadeen. 67, 67, raalli ahaada. Mid waa diiday, mid waa aamusay, anna maan codaynin. Saasuu ku ansaxsay xeerkaas, sidaasuu ku ansaxay. Ka kale geli, ka kale, ka kale raaci.
Intaasi kadib xoogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa sidii hore oo kale mid mid ugu akhriyey mudanayaasha aqalkani xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ee xeer lambar 91/2023, waxayna codayntu u dhacday sida tan.
Komishanku waxay yeelan doonaan xeeroosaad u gaara oo waafaqsan xeerkan iyo komishanku xilgudashadooda waxaa ku salaynayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkan, xeerarka kale ee khuseeya. Shirarkooduna waxay ku qabsoomayaan kooram, go'aankooduna waxay ku gaadhayaan aqlabiyadda kooramkooda. Qodobka afraad, fadhiyada komishanku waxay ku furmayaan marka ay joogaan ugu yaraan afar xubnood. Xeerka hore wuxuu ku qornaa kooramkoodu wuxuu noqonayaa shan. Siday u caadana lahayna waxaa loo eegaa kooramka markaa khuseeyo institutionkaasi kala barkiis iyo hal, sidaasaanay afar looga dhigay. Firqadda kale, haddii ay qasab noqoto in komishinku cod aqlabiyo ku kala baxo, waxaa codadka komishinku ku kala baxayaan marka ay oggolaadaan ugu yaraan afar xubnood oo goobjooga, afar xubnood oo kooramkooda markaa fadhiya isla fadhigaa goobta. Online laguma codeynayo, telefoonna laguma codeynayo, afar goobjoogaa codeynaya. Guddidu markii ay eegtay nuxurka qodobkaasi xambaarsan yahay shaqada uu qabanayo iyo qaabka maalinta uu dhisayay komishanka xubintaasi, guddidu waxay soo saartay labada firqadood ay ku habaysay, waxayna u dhigtay sidan: Komishanku waxa uu yeelanayaa agaasime guud oo ah madaxa shaqaalaha komishanka. Xeer nidaamyo ayaana komishanka soo saari karaa lagu faahfaahinayo xilgudashadiisa. Agaasimaha guud ee ku xusan farqada koowaad ee qodobkan magacaabistiisa waxaa loo raacayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 90aad farqada saddexaad xarafka kha, oo maanta uu ku fadhiyo agaasimaha xubinta ku fadhida komishanka ee shaqada haysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Qodobka 93aad oo ka kooban lix farqadood, kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey, waxaana lagu soo ururiyey nuxurkii uu xambaarsanaa saddexdan firqadood oo keliya. Wuxuu ka hadlayaa kala reebista xisbiyada ururada ku tartama doorashada tooska ah. Firqadda koowaad, lixdii firqadood baa lagu soo ururiyey nuxurkoodii saddexda firqadood. Firqadda koowaad, saddexda xisbi ama urur ee doorashada loogu gudbayo xisbi qaran ka helaan aqlabiyadda codka haldheerida wadarta dhammaan codadka gobollada dalka. Intaasaa lagu soo kordhiyey ayaa loo aqoonsanayaa xisbiyo qaran muddada ku xusan qodobka 77aad ee xeerkan. Waa cod haldheeri ah. Firqadda labaad, haddii laba xisbi urur ama in ka badan ay si walba iskugu leekaadaan tira ahaan oo ay ku kala bixi waayaan hannaanka ku cad farqadda koowaad, waxaa go'aan ka gaadhaya komishanka oo u raacaya xeeroosaadka khuseeya arrinkan. Haddii dhinac ku qanci waayo go'aankaas, wuxuu u rafcaan qaadanaya maxkamadda sare si ay go'aan kama dambaysa ay u gaadho.
Waayahay, 71 baynu ku fadhinaa, 69 way ogolaatay, midna waa aamusay, anna maan codaynin. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi tawfiiq. Shirkiina waa xidhay.
Xeerarkan isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland ee ah xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14/2023 iyo xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer lambar 91/2023 ayaa hore usoo ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale baarlamaanka Puntland ay u doorteen 5ta sano ee soo socota. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Waxaan ku suganahay barxadda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Halkan waxaa ka socda isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland ee 5ta sano ee soo socota ee ku guulaystay, waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Isfilaac, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo.
Shucuurta shacabka maanta waa kacsan tahay, maxaa yeelay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Xabiibul Malaayiin baa dib u soo laabtay. Mucaaradkii maanta waxaan ku yidhi mucaarad dambe Puntland yeelan mayso, bad ay leedahay Soomaaliya qof u soo dhowaanaya ma leh. Waxaan leenahay mar kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gabinimo, soo dhowow. Shucuurta shacabku waa kacsan tahay maanta, heegan iyo farxad iyo dabaashaad maanta waxaa loo yahay soo dhoweyntaada.
Si wanaagsan ayay kusoo dhammaatay. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni shanta sano soo socota iyo shanta ku xigtayba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa ku dhowahay SBC. Waxaan hambalyaynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaa soo baxay rabitaankoodii, waxaa soo baxay shacabka iyo rabitaankoodii iyo qof iyo codkii waxa weeye la hagardaameeyey. Waxaan ku taageeray madaxweynaha Puntland dowladnimo aan aashuunku aadin ahayn iyo waxqabad. Marka waxaan leeyahay hambal iyo madaxweyne, waxa weeye ballanqaadkaagii waad ka dhabaysay. Mar kale shacabka waxaad u ballanqaaday insha Allah inaad wax ka dhabaysaa rajeynayna. Waa mahadsanta.
Kadib waxaan xaggan hambalyo aad u weyn ugu dirayaa madaxweynihii Puntland oo mar labaad ku guulaystay oo gaaray guul la taaban karo oo aan weligeeda meesha ka dhicin. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, maadaama aniga aan ka mid ahay dhalinyar reer Koonfur Galbeed, waxyaabo badan aan la taaban karo noo qabatay, waxyaabo badan baa noo samaysay. Taasina waxaan dhihi karnaa dee adee u sabab ahaa. Haddana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel kasta aan joogno, Koonfur ilaa iyo Puntland, hambalyo kugu socota oo ka socota dhalinyarada. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer.
Waxaan hambalyo halkaa uga dirayaa madaxweynaha dib u soo laabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan filaynay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo. Bulshada reer Puntland dhammaan, dhallinyaro iyo xildhibaano dhammaantood meel kastoo ay joogaan, hankoodii iyo guushoodii dhammaantood waan gaareen. Halkaan hambalya uga diraya madaxweyne, hambalya, hambalya.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay hambalyo. Ma filayn inuu soo baxayo, anuu qolyaha mucaaradkan ahaa, inuu soo laabto ma filayn. Siyaasad cusub baan rajaynayey, wejiye cusub baan sugayey. Deni shantiisa sano waa arka, ma garad, marna ma aanan filayn inuu Deni nagu soo laabanayo, laakiin wuu soo laabtay. Dee waxaan leeyahay Puntland ha la iscafiyo, madaxweynaha cusubna ha la soo dhoweeyo, amnigana ha laga wada shaqeeyo.
Rabbil caalamiin. Waa xildhibaan Burhaan Faantulle oo maantay magaranaysaa ku fantasteenaya magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan uga hambaliyeeyo tiimkii la tartamayey oo runtii aqbalay magaranaysaa guusha aqbalay iyo in la kala guulaysto. Waxaan leenahay hambalyo reer Puntland meel kastoo aad joogtaan.
Waxaan u hambalyaynaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka guulaystay ilmo Hooley iyo gruubkoodii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa difaacaha dalka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo aan ku leeyahay madaxweyne, guul.
Mucaaradkii macsakor macsakor erey haddaan maqal hayolayo shurushuurkii aawey dan weydiiya eryaan aqaanay ma aha. Soomaaliya 40 iyo xaxaab sano aniga ka maqnaa. Da'daan waxaa laga yaabaa aabbahood inuusan hooyada oqon marka aniga Soomaaliya iigu dambaysay. Ereyga marka shuruushuur aaway dani weydiiya, iyadana waxaan leeyahay macsankor. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad isticmaashaan ereyga macsankor baan maanta isticmaalaynaa, erey kale ma jiro.
Aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, waa ku sugaynay. Ilaahay subxana wa taala xilka ha kuu fududeeyo. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Puntland inuu yahay nin howlkara, isla markaana cadowgii indhaha ka riday. Marka waxaan u bixiyey cadow jabiye, sababtoo ah annaga waxaan nahay dadka dhallinyarada iyo dadka juniorta, waxay doonayaan qof iyo cod iyo shaqo xora inay helaan. Marka waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa inuu Puntland ka dhigay wax da'furan oo uguba. Marka waa ugu hambalyaynaynaa, waana taageersannahay. Cimrigaa ha jiro madaxweyne, soo dhowow.
Waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha hadda awalna talada haya, haddana soo baxay, Siciid Cabdulaahi Deni. Hambalyaan ku leenahay. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyaynaynaa shacabka reer Gaalkacyood siay u soo bannaanbaxeen iyo saana hadda farxadda iyadaan loo koobi karin, iyo sida madaxweyne xilkiisii dhammaaday oo maanta intuu soo laabtay si kal iyo laaba haddana loogu soo bannaanbaxay. Waa madaxweynihii u horreeyey maanta oo inta xilkiisu dhacay haddana farxad sida loogu soo bannaanbaxay oo loogu soo taageerihiisa aan la xisaabi karin oo la dhammaystiri karin. Siciid Cabdulaahi Deni aad baan ugu hambalyaynaynaa madax.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey isfahankii ay Somaliland la gashay dowladda federaaliga ee Itoobiya. Ibraahim Murti ayaa warkani magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Guud ahaan bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka sameeyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Isu soo baxaas oo lagu taageerayo heshiiskii dhowaan Somaliland la gashay dowladda jaarka aynu nahay Etoobiya. Dadweynaha ayaa soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ee Nuura. Sidoo kalena waxaa isu soo baxa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, labeenka iyo haldoorka magaalada Ceerigaabo. Waana kuwan iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Waxaan taageeraynaa horumarka iyo dekedaha iyo dalka waxa loo kordhinayo, oo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u idman inuu soo qabto wixii horumarin dalka looga wado, ictiraafka doonistiisa, hagaajinta iyo maalgashiga dowladaha shisheeye, intaba isagaa u idman. Waxaynu ku taageeraynaa khudbaddiisaa ahayd: "Anigu wama iibin dal ee waxaan soo kordhinayey wax horumar iyo taageer wanaag ku jiro."
Waxaannu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbaddii masiiriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhowaynaynaa soo dhowayntan oo ah heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Somaliland ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Etoobiya. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaynu taageeraynaa reer Sanaag haddaynu nahay horumarkii madaxweynaha qaranku uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyey oo ah horumarka dekedaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu taageersannahay.
Annagu waxaannu mar kasta iyo xilli kasta taageersannahay madaxweynuhu inuu heshiis geli karo. Haddii uu heshiis geli karona, wuxuu hor keeni karaa golayaalka qaranka. De waannuna isleenahay golaha baarlamankuu hor keenayaa, axsaabta mucaaradkana waa hor keenayaa. Waa arrin qaran bay noqon doontaa.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Intaa ka bacdi, wixii siyaasad iyo maxaanku idhaahdaa ku saabsanaa waxaa ka hadlay guddoomiyeyaasha iyo raggii iga horreeyey. Runtii munaasabaddu waa munaasabad taageero, taageeradaas oo ah lagu taageerayo arrimihii horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyey madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku taageeraynaa. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersannahay oo ku taageeraynaa.
Madaxweynuhu iyo xukuumadduba way geli karaan inay ummad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. Innagu waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid la galo heshiis. Haddii aan odaygii degmadahay, golaha degaanka degmada Ceerigaabo, waxaan idiin sheegayaa in badan waxaa ka maqlayseen ayaama akan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaannu ku jirray wiigagan ugu dambeeya oo dhan xisaab xidhkii degmada waanu dhammaynay. Sidii sharcigu ahaa waanu u gudbinay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Wax dayna oo nala ku leeyahay oo aanu berito laydiin qabsado ma jiraan.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaca mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo maynu soo dhowayn? Soo Sanaag laynooma keeno? Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Maxaynu u baahannahay? Horumarkaannu, mudane madaxweyne, u baahannahay. Kelmadda koonfur, anigu Somaliland baan Waxa weeye wax ku bartay. Waxaan dhashay iyadoo qoriga loo sito si looga dhaliyo oo halgan luugu jiro. Waxna waa ku bartay, madaxna waa u ahay. Ninka doonaya inuu Somaliland dafiraa waa nin anigay dafiraya weeye. Aniga miyay dafiri karaan? Taas lama dafiri karo. Idinna idinla mid baad tihiin. Maanta intii calankan ku barbaartay ee ku kortay baa madax ku ah. Lagama yaabo, mana sugayno inuu dib u noqdo, sugi mayno, lagamana yaabo. Taa dhimashaannu ka xignaa, taa dhimashaannu ka xignaa.
Cabdaadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanada gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkun wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Warka xigeentan isumaan doono Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.